Furaysaa xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71.
Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa maanta mar kale waxa uu hortagay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii kol hore ay maxkamaddu muddeysay dhageysiga kiiska wariyahan loo haysto. Qareennada u doodayay wariye Gurbiye ayaa toddobaadkii hore is-hor istaag ku sameeyey in la dhageysto dacwadda kadib markii ay ku doodeen inaysan caddayn dacwadda loo haysto wariyaha iyo cidda soo dacweysay. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xeer ilaalinta ka dalbaday in ay soo caddeeyaan cidda dulmanaha u ah eedda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo kale waxay furaysaa xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka qaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeerlaalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq, maxkamadduna waa xidhantahay.
Qaar ka mid ah ururada madaxa bannaan ee saxaafadda iyo wariyaasha Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aanka garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir, hase yeeshee waxa ay sidoo kale dalbadeen in kiiska wariye Gurbiye uusan noqon mid soo laalaabta, loona baahan yahay in lasoo afjaro.
Maxkamadda weli waa ku kalsoonnahay. Garsoorka dalka waxaan ka rabnaa inuu madax bannaanaado, taas waa muhiim. Dalku wuxuu u baahan yahay garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda qaybaheeda kala duwan iyo gaar ahaan fulinta ka madax bannaan. Waxaan aaminsannahay dacwadda Cabdicasiis Gurbiye inay tahay mid siyaasadaysan oo aan ognahay inay dabada ka riixiiso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, magacaaga yaan wax lagu hadlayn, yaanan wariyaasha loogu xadgudbin, dacwaddan magacaaga lagu galay isaga baxo, isaga laabo. Maxkamadduna maanta waa sheegtay in dacwaddu aysan lahayn dhibane. Sideedana dacwaddu sideedaba marka gar la galayo laba qayb waa muhiim inay timaado. Cidda loo haysto eedda waa inay timaadaa, cidda dhibka loo geystay ee dacwadda qabtana waa inay timaadaa. Dacwaddan ma leh eedaysa ee maarata dhibano ma leh. See u socon kartaa dacwad aan dhibano lahayn?
Cabdicasiis Gurbiye waa weriye, kama shaqeeyo shaqo ahayn weriyenimo. Baraha bulshadana waxaa adduunyadii soo samaysatay oo dijitaalkan soo hormarisay u bixiyeen citizen journalism. Ma ahan qof kasta oo bartaas ku soo qora waa weriyenimo, micnaha shaqadu soo bandhigayo, maadaama ay gaarayso xogtiisu ay gaarayso wax ka badan 100 qof ka badan ay gaarayso xogtiisu. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeyo taftiraha Goobjoog Facebookiisa waxaa ugu qoran inuu yahay taftiraha Goobjoog. Marka waxaan rabaa qodobka ah weriye ma ahan horta taas waxaan rabaa in bugmusiga dadka oo shacabka loo sheegaayo ama mugdiga laga gelinayo weriye Cabdicasiis Gurbiye dacwadda loo haysta inaysan ahayn weriyenimo. Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qof uu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysana waay. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haysta Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil ah aan iska daba wareegayno oo xilaalintu ay xorriyaddiisa ka qaaday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysto.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.